Kadib markii hay-adda cunnada iyo beeraha caalamka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO iyo Baanka Adduunka ay soo saareen warbixin ku aadan beeraleyda ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose iyo tacabka wax soo saarka ee hoos u dhacay, taasi oo ay saldhig uga dhigeen in beeraha ku yaala gobolka Shabeellada Hoose ay qabsadeen kooxo ka yimid gobolada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo aan aqoon durugsan u lahayn hanaanka wax loo beerto, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale warbixintan ay soo saareen FAO iyo Baanka Adduunka waxaa soo dhoweeyey dowladda federaalk Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Haddaba warbixintaasi oo ay dhaqaale ku bixiyeen FAO iyo World Bank ayaa waxaa si cara leh uga hadlay xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa eedeyn waxay u soo jeediyeen hay-adaha FAO iyo World Bank iyo sidoo kale xukuumadda federaalk Soomaaliya oo iyadu markii ay soo baxday warbixintaasi aqbalay. Xildhibaan Abuukar Cabdulle Raage Garmaqaate iyo xildhibaan Mahad Cabdi Dhoore oo labadaba ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka digeen in warbixintaasi ay tahay mid qaldan, islamarkaana aan loo baahnayn in xilligani colaad cusub laga abuuro shacabka ku nool deegaanada Shabeellada Hoose. Waxa ay sheegeen in ay tahay wax lagu xumaado in warbixin si toos ah loogu taargadgareeyo qaybo ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Waxa ayna sheegeen in ay dacweyn doonaan hay-adaha FAO iyo sidoo kale World Bank.
U qaabilsan horumarinta beeraha ee FAO iyo Bangiga Adduunka World Bank, taasoo ciwaankeedu ahaa Rebuilding Resilience and Sustainability Agriculture in Somalia, oo la daabacay 27-kii bishii saddexaad 2018-da. Warbixintan oo oggolaadeen aqbaleen daabacaddeeda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda beeraha. Warbixintan waxay halis weyn ku tahay, isla markaana ay si toosa nolosheedu u taabanaysaa bulshada beeralayda ah ee deggan gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan oo ka dhalan karto colaad baahsan, meeshana ka saari karta nabadda aan xoogganayn ee hadda dadka deegaankaas ku wada nool yihiin. Hadda annagoo og in hore marar badan oo colaad looga huriyey deegaanka, taasoon u aanaynan hurinteeda inay ku lug lahaayeen hay-ado noocan oo kalaa ama ayaguba. Warbixintaani waxay xambaarsan tahay fariimo iyo faham marin habaabis ah oo aan ka turjumaynin xaqiiqda jirta haba yaraatee. Bogga 28aad ee warbixintan ayaa sheegaya in ciidamada beeleedyo ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya oo aan lahayn aqoon xirfad xagga beeraha ah ay ku habsadeen dhulkii u habboonaa beeraha ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixintaani waxa ay aad uga fog tahay runta iyo dhexdhexaadnimada, mana jirin wax caddaymo ah oo ay soo xiganayso, in kastoo ay maalgeliyeen hay-ado waaweyn oo muxtaram ah oo aad loo yaqaano, dunidana magac ku leh iyo sumcad, oo ah FAO iyo World Bank. Arrinkan aan kor ku xusnay waxay ahayd in dowladda Soomaaliya ay aad uga fiirsato inta warbixinta la daabicin. Hay-adaha warbixintan soo saaray iyo dowladda ku taageertay labaduba ma hayaan xigasho lagu kalsoonaan karo. Waa qaab kale oo la doonayo in dib loogu alooso colaadii sokeeye ee Soomaaliya, taasoo ay maalgelinayaan hay-ado caan ah.
Waxaan aad iyo aad uga digaynaa wasaaradihii loogu talagalay dowladda federaalka arrintan inay kontaroolaan oo xod ogaal ka naqdaan inaysan hubinin arrintan, sida FAO amba World Bankne ay galeen walax ayagana aan loogu talagelin. Marka waxaan ka digaynaa, sida hadda xildhibaanku uu sheegay, arrintaas dadka deegaanku waa la wada degan yahay, beeraha la wada leeyahay, is addoonsiine Soomaali 20kii sano intayn dowladnimaduba jirinba kama uusan dhici jirin. Hadda dowladdii federaalka ciidamadeeda joogaan oo hay-adihii dowliga ahay oo dhammaan shaqayhayaan, arrintaasu kama dhici karto, mana ka dhicin arrintaas. Marka waxaan leenahay in aad iyo aad looga fiirsado.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.